Rati Weynaa la yidhaahdaa, magacay noo leedahay, ma bedelmo, ma qayirmo, ma dhammaado. Yaa nagula kallifin inaan dhahno guryaha noogu yaalloo dhan waxaan ku qoranaynaa degmada Rati Weyne, degmada Rati Weyne, iyagana magaxa ula baxaan. Waxa meesha siyaasadaynaayo ee meesha ku dheelaayo ee meesha hadlaynaayo waa shirkadda Hormuud. Lagama yaabo inaan ka suulno Rati Weyne waxaan ahayn in loo bixiyo. Haddii laysku qasbana, Rati Weyne lay joogaynaa annaga. Marka yaanala qasbin oo waxaan rabin nagula qasbin. Degmadaas hadday dowladda ogolaatay waa Rati Weyne, haddii dan kale laga leeyahay gooni waayo. Waxa meesha siyaasadaynaayo ee meesha ku dheelaayo ee meesha hadlaynaayo waa shirkadda Hormuud. Waxa kala foondaynaayo ee dadka walaalaha iska hor keenaayane waa shirkadda Hormuud. Annaga waxaan diidannaha male. Meeshaas dhulay naga gateen, dhulay ku leeyihiin dadaa kule. Yacni war dhulkiinna haddaa gadeen, war annaga dhulaan gadno kuma haysano walaalahayn, dhow ma hayna. Dhulkaan aad naga gateen nooga kaca. Inta saree yihiin haddii waa la xisaabaa la yidhaha, waa xisaabantaha. Laamiga laga sameeyeyna waa la yaqaanaa caalamka o dhan. Laami oo waxaa la sameeyaa taranta bartaranta ah, laba jidle ahaa la sameeyaa. Jidkii laga sameeyeyna waa naqaanaa, qofku ma haysano. Meesha waxaa laga hadlo waayaa waxay tahay waxaan inaan la siyaasadaynin. Rati Weyne waa la yaqaanaa, waa meel magac leh, Soomaaliya oo dhanna ay taqaano, intaasoo sanana lagu noolaay. Degmada hadday walaalahayn nagu heestaan oo la qabiilaynayo, Duduble la leeyahay, hanoo yimaadiino, dhulkooda waa naqaanaa. Degmadii waa u bixinaynaa, xiin dheeraan u rabnaa hana yidhaahdaan. Walaalo naga istaahilo waaye, waana u ogolnahay inaan ugu bixinana, waa ogolnahay. Laakiin Daarusalaam caasimad waddan waaye, annagana ma lihin, iyagana ma laha. Degmooyinka Soomaaliya ha la soo baaray, ha la yidhaahdo degmo fulaana caasimo fulaana. Marka walaalayaalow, waxaan la sharciyaynaayo ha nagala dhaafo. Degmadaas magacay leedahay Rati Weynaa la yidhaah. Yaa guddoomiye u naqanaaya, yaa ka naqanaya? Walaalaheen haddaan isku qabsanno, geedaan wada fadhiis, waa ka wada hadli karnaa. Laakiin yaan la sharciyeynin Daarasalaamaa la yidhaah, yaan la qabiilaynin waxaa la yidhaah. Marka wixii annaga waxaan ka hadloweynaa waxay tahay waxaan sharci u leenahay, abka abaan u lahayn. Rati Weynaa la yidhaahdaa, magacay noo leedahay, ma bedelmo, ma qayirmo, ma dhammaado. Yaan nagula kallifin inaan dhahno guryaha noogu yaalloo dhan waxaan ku qoranaynaa degmada Rati Weyne, degmada Rati Weyne, iyagana magaxa ula baxaan. Khilaaf dowladeed waaye, dowladda ha ogaato. Maanta dowlad Soomaaliyeed hadday timaado, hadday tidhaha Villa Somalaan rabaa inaan bedelo, bedeli ma karto. Sarta Soomaaliya waa Villa Somala waaye, mala bedeli karaa? Ma bedel mayso. Ha ogaado guddoomiyaha gobolka, ha ogaadaano dadka Soomaaliyeed, ha ogaadaano walaalaheen kuma haysano. Waxaan xaq u leenahay waxaanan ahayn kuma haysano. Hana ka waantoobaano inay nagula murmaan waxaa xaq u leenahay ina la yidhaahdo xaq uma lihidiin. Dadka nala leeyahay yacni bacdanaasaa idin mathalaan, Hormuuday gooni gooni ula shiraayaan, asay ka dhammaynayaan inay dhahaan Daarusalaamaa idin bixinaynaa. Walaalahayn iyagana waxaa leenahay ha khasaarinina lacagtiina. Lagama yaabo inaan ka suulno Rati Weyne waxaan ahayn in loo bixiyo. Haddii laysku qasbana, Rati Weyne lay joogaynaa annaga. Marka yaanala qasbin oo waxaan rabin nagula qasbin. Degmadaas hadday dowladda ogolaatay waa Rati Weyne, haddii dan kale laga leeyahay gooni waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga sidaynaba waxaan u baahannahay walaalahayn iyo annaga inaan iskala ka horkeynin. Walaalahayn dadkan la leeyahay yacni Duduble, walaalaan nahay, hiraabaan isla nahay, iskuma diidanin. Qabiilnimo kuma haysano, dadnimo kuma haysano, uma dhalan iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa deegaankaas magaciisa, deegaanka magaciisa Rati Weynaa la yidhaha.